Iyo mijobo waan maxay waan salaamaya, ma kala qaadqaadayo. Mujaahidiin iyo mujaahidiinba waan salaamaya. Waxaan doonayaa inaan dib idin yaro celiyo heesta halkan caawa laga qaadayay. Waxaa sameeyey Allaha u naxariista Ibraahim Garre, wuxuu ku sameeyey Kaam Abokor. Waxa weeyaan dhowr iyo 30 sano ka hor ayuu lahaa ilayskaa kuwii shidow abaal baan kuu haya. Ilayskaa kuwii shiday waa kuwa caawa idin hor taagan ee weli nool. Waxaa la rabaa dhallinyaradu hadday wax kala gudi waayaan in abaalkooda ay ugu hayaan maanta quruxda aad haysataan, kuwa dhaliyey waa kuwa ilayskaa shiday weeyaan. Ma gayaan cay, ma gayaan SNM ama mujaahid, waa darajo la gaadho, darajo la gaadho weeyaan. SNM ha noolaato, ha noolaato. Inantii ugu horraysay ee xabsi daa'in lagu xukumay, Safiya Xaashi Badan, waxay ka dhalatay reerkan. Waxa weeyaan waxaa loo xidhayna waxa weeyaan qarankan iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu leenahay. Waa dhowr iyo 30 sano ka hor maynaan doonayn kursi iyo madaxtinimo iyo waxaynu dadka kaga ka dheernahay, laakiin waxaynu doonaynay quruxda. Quruxdaana maanta waxay noo haya. Weligay miyaad aragteen anoo xisbi Kulmiye u ololeynaya? Quruxdaana maanta Kulmiya inoo haya. Nin cusub oo dambe oo inaga inoo yimaada oo aan garanayn wax la soo maray uma baahnin. Cabdalle Sacad iyo ninkii Somaliland jecelba waa inuu Kulmiye codka ugu rido. Sow ballan kuma lihin? Sow ballanteenna ma aha? Sow ballanteenna ma aha? Idinma maqlayo weli. Sow ballanteenna ma aha? Xagga dambaan la hadlayaa. Sow ballanteenna ma aha? Waa inoo ballan inaynu wixii qarankan badbaadinaya dooranno oo Kulmiyaa. Nin qarankan maxay ahayde xadimo ku ridaya. Waxaa laygu yidhaha Saare Halgane, adu fanaanad baa tahay, maxaa siyaasadda ku gelinaya? Anoo dhallinyaraha baa siyaasadda galay, oo haddii lay qabto lay deldelayo ayaan siyaasadda galay. Markaa waxaan u sheegayaa waa taasoo abada baan idin leeyahay, taasoo abada ah. Kulmiyana ha noolaado, mujaahidiintuna ha noolaadaan. Halkaa anigoo Ingiriiska jooga ayaa Mujaahid Maxamed Kaahin kelmadii yidhi. Waxaan leeyahay walaal, sharaf baad mudan tahay.